Qalabka waxyeelada u geysta deegaanka iyo noolaha badda, sida shabaagaha caagga iyo shabaagaha ishoodu ka yar tahay 50 mm.
Wasaaradda Kalluumeysiga maamulka Puntland ayaa soo saartay sharci lagu mamnuucayo kalluumaysatada sharci darrada ee deegaanada maamulka Puntland. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland ayaa soo saartay sharcigan oo lagu mamnuucayo waxyeeleynta badda iyo wax kasta oo ka mid ah noolaha deegaanka deegaanada xeebaha maamulka Puntland ee badda ay ka mid yihiin jariifka iyo waxyaabaha la halmaala. Go'aankan oo lagu dhawaaqay shir ballaaran oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa, Wasiirka Amniga Puntland Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin, Wasiirka Ganacsiga maamulka Puntland Axmed Shire, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Faarax Jaamac Boos, iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka maamulka Puntland, laamaha amniga xeebaha iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka Puntland.
Waxaa maanta oo laga bilaabo 30-kii bisha waxaa la mamnuucay qodobada tan: jillaabashada qubada iyo libaaxa indhabuurka, grouper shark, jillaabashada kaambaha dhadiga ah ee dhalaya shuuney, jillaabashada kaambada dhasha ah biish ee culayskeedu ka yaryahay 57 garaam, gurashada iyo dhoofinta shacaabiga badda, coral reefs, kan nool iyo kan dhintayba, jaridda gurashada shawrada, mangroveska, adeegsiga qalabka loo yaqaano hoon nuug iyo tooshka waxyaalaha waxyeeleeya noolaha badda. Waa tooshku waa nalkan wax lagu eegaye badda, maaragta ay maaragtay qoladan badda wax ka xaaqda. Qalabka waxyeelada u geysta deegaanka iyo noolaha badda, sida shabaagaha caagga iyo shabaagaha ishoodu ka yar tahay 50 mm. Ugu dambayn, si loo dhowro badqabka dadka deegaanka iyo noolaha badda, waxaa lala socodsiinayaa dhammaan hay'adaha dowladda ee ay khusayso warqadan iyo bulshada xeebaha Puntland inay fuliyaan qodobadaas. Ciddii ku xadgudubta sharcigaa la horkeenaya haddii Ilaha yidhaahdo. Dhowrista iyo ilaalinta noolaha iyo khayraadka baddu waa mas'uuliyad wadareed innagoo dhan ina saaray reer Puntland.
Wasiirka Wasaaradda Amniga dowladda Puntland Ibraahim Cartan Xaaji Bakiin ayaa sidoo kale ka hadlay muhiimadda go'aankani uu leeyahay badbaadinta kheyraadka badda Puntland.
Xalkii la rabay in la qabto waxay noqotay degaankii, maadaama la xaalifiyey khayraadkii dabiiciga ah, khayraadkii badda ee kalluumaysiga oo ummaddu ku noolay, oo ah kaydka ummadda u yaal, kaydka ummaddu leedahay oo ay ku noolaato oo cunto oo iibsato oo dhaqaale ah, oo laga qaaday oo ay ka qaadeen dad jiriifla ah oo xaalaf ahoo waddanka soo galay iyo dad si xun isticmaalaya oo la yimi qalab mamnuuca, sida tooshashkaas, sida bahalaha kan ilartaa, noocyadaasoo badan iyo midaha lagu sheegay xawli anu garanayo wuxuu nooc u yahay. Waxaa laga taliyey in la ilaaliyo wixii haray, in la dhowro, in ciddii ku xadgudbaysa la qabto, in la ilaasho wixii inoo haray, gacanta ku ilaasho. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha amnigooda la sugayo ka mid yahay baddu ka mid amniga buuraha iyo belada ku jirta markii kow ka tahay. Amniga kale waxaa laga qabanayaa waxaynu haysano in la ilaasho oo amni loo sameeyo. Waajibaadkaas cid walba waxa weeye qayb bay leedahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa ayaa shirka soo xiray, isagoona sheegay.
Mamnuucaadkii halkan lagu soo saaray waxaan ku darayaa arrin xoojinayaana arrin muhiima. Dhammaan waa wax Puntland isku raacday, waafaqsan xeerarkooda, haddana aynu u gudubnay sidii loo fulin lahaa. Dhammaanteenna waxa ina ku waajiba ciidan, amni, dhallinyaro, shaqo iyo shaqaale, wasaaradaha iyo xoogaga dowladda ee kala duwani inay ilaaliyaan, fuliyaan shuruucdaas. Intaasi waa codsi, waana waajibaad qof kasta ku waajiba iyo wasaaradaha oo dhan. Intaa kadib waxaa jira hal qodob oo aan doonayo inaan xoojiyo oo la yidhaahdo qaabkan.
Kalluumaysiga ee lagu magacraabo xaawi. Xaawi haddii Soomaaliya loo bedelo waxa weeye waa jiriif, weliba jiriif xeebeed. Jiriif xeebeedkaasi marka muxuu qabanayaa? Waxaa jiriif lagu qabanayaa shabaago ishoodu ay aada u yaryar tahay, wax kasta oo noole ah isagoon la kala soocayn oo xeebta jooga. Taasina waxay dhib ku tahay noolihii deegaanka ahaa. Kalluunku waa dhowr nooc, noocna waa guuraa, noocna waa deegaan. Noocii deegaanka ahaa ayaa la xaalufinayaa. Adduunka waa laga mamnuucay, Soomaaliya keliya ayuu hadda ka jiraa. Dadka ugu badan ee ku sameeyaana waa dowlado hadariska ah, dad inoo ka yimi. Iyagu gobollada iyo wadamada ay ka yimaadeen xaawi lagama ogola, lagama ogola jiriifka noocaasa. Laakiin Soomaaliya waxa weeye waa meel aan xeebteeda cidina u aabbayeelayn, cidina mas-uuliyad iska saarayn, dadka deegaanka ee ku noolina aanay ka naxayn oo iyaga ay soo wadaan. Waxaana laga yaabaa inay ka qaataan 5% iyo wax ka yar, dad ajaanibaana guranaya. Sidaa darteed.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maamulka Puntland ay ka jiraan jiriifyo sharci darra iyo xadgudubyo dhinaca badda, kuwaasi oo ay ka cabanayaan dad badan oo ka mid ah kuwa ku dhaqan xeebaha maamulka Puntland iyo kalluumaysato kala duwan oo ka cabanaya hay-ado sharci darra iyo weliba shirkado aan sharci ahayn, kuwaasi oo hadiyo gooraale kusoo xadgudba khayraadka dabiiciga ah xeebaha maamulka Puntland ee ka ugaarsashada kalluunka iyo weliba khayraadka kale ay ka mid tahay aargoosatada iyo waxyaabo kale.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.